Asxaabta, waxaa ku sugnaa xafiiska Durdur Media ee magaalada Muqdisho kadib safar shaqo oo aan ku aadnay wadanka Kenya ee caasimada Nairobi. Sidoo kaleente dadka reer Muqdisho ee na soo wici jiray ee ganacsatada ahayd ee iyagana dhahaya "Catoosho, goormay imaanaysaa Muqdisho?" Waan joognaa Muqdisho, xafiiskii waa uu furan yahay, waana la shaqaynayaa. Waxaan sidoo kaleente aan leenahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaa ku guda jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta iyo shalay markii aan Muqdisho imaanay, waxaan indhindhaynaynay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo aan awoodin inay anfurka ay soo iibsadaan ama ay anfur samaystaan. Marka walaalaha muxsiniinta ah ee na daawanaya ee Durdur Media nagala socdo, waxaan leenahay waxaan rabnaa in dadkaasi la saacido. Bishaan waa bil barakeysan, waa bishii kheyrka, waa bishii la doonayay in wanaagga la sameeyo. Qof walba oo Soomaaliyeed iyo qof walba oo muslin ahna sadaqada inuu baxsado. Waxaa jira dad badan oo barakacayaal ah oo ku nool kaamamka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, kuwaas oo aan awoodin koob shaaxa inay iibsadaan, oo aan awoodin inay cabitaankooda iibsadaan, oo aan awoodin bacdii shareecda roobka laga gali lahaa xitaa inaysa haysanin. Marka dhammaan deeqbaxayaasha caalamka iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee Durdur Media naga daawanaya, waxaan leenahay Durdur Media waxay u taagan tahay inay dadkaasi deeqda ay gaarsiiso, wax walba oo aad soo dhiibtaana in ay gaarsii doonto. Dhammaan cid walba oo danaynaysa, qofkii xanuunsan, qofkii muraad leh, qofkii doonaya inuu sadaqo baxsado, intaba uu la soo xiriiri karo lambarka shaashada kaaga muuqdo, dal iyo dibidda. Waxaa la tagaya maalin sadaqadaas aad u baahan tahay oo aad ku baxsanayso. Gaduuduna waa uu joogyaa. Marka asxaabta, Gaduudo kuure.
Asxaabi, waa iskeenay saaxiibkayga Catooshada in sheegay. Safar gaabana waxaa ku jira magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi muddo adi 2 bilood ku dhawaad aa joognay. Qeybeeda kala duwan waa ta arrinsaa in soo duubnay oo maaragtay barnaamijyo aan ka sameynaynay. Asxaabaheena oo na soo wici jiray oo magaalada Muqdisho oo dhihi jiray "Durdur Media aabe ku aabe, intay jirtaan?" Maanta waa iskeenay, alxamdulilah. Magaalada Nairobi anagoo nabad qabaa imaanay, xafiiskiini wuu noo furan yahay insha Allahu tacaala. Macaamiisheena, asxaabteena, waxaan leenahay soo dhawaada xafiiskeena Durdur Media. Waxaa nagala soo xiriiri kartiin lambarada shaashada saaran har iyo habeen. Wax alla wixii loo baahan yahay oo barnaamij aan naga tabanaysin ama u baahnaadeen, insha Allah waa samayn doona haddii Ilaah yiraahdo. Macaamiisheena oo na soo wici jiray anagoo maqan waa aga mahad celinayna oo dhihi jireen "Goorma imaa haysaan?" Saas dhihi jireen. Inta badan asxaabta waxaa arki jirteen Durdur Media oo samaynayso caawanaadii Ramadaanka. Aniga Ramadaan ka hor inaan imaana ahayd, mashquul aa galnay iyo asxaabteena oo Nairobi oo maaragtay oona dhaheen oo noola sii joog darteeda kusoo daahnay. Marka insha Allahu tacaala sadaqadii iyo barnaamijyii aan samey jirnay caawanaadana wayno bilaabana wixii beri ka dambeeyo. Asxaabteeni oo hore oo caawi jiray walaalahooda muslimiinta ah oo dadka agoonta caawi jiray, ayagana insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay ayagana nagala soo xiriiraan lambarka shaashada saaran haddii Ilaah yiraahdo. Way noo socotaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay soo dhawaada asxaabta, xafiiskeena noo furan yahay, waa salaamantihiin. Catoosho, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaa leenahay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee na daawanaya, xafiiskii Durdur Media ee magaalada Muqdisho inuu furan yahay. Cid walba oo doonaysa in loo adeegana xafiiska in loogu adeegi doono. Dadka maskiinta ah, dadka doonaya inay saacidaan, iyagana way la soo xiriiri karaa lambarka shaashada saaran. Waa saaxiibkiina Catooshare Gaduudow Durdur ayaa nagala socoteen. Dhammaantiin waxaa idiin leenahay aad iyo aad Ramadaan kariim.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laser-ka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.